Dardaaranka ugu weyn maanta waxaa weeyaan ciddaad doontiin doorta, ciddaad doontiin doorta ee dantiinna ka aragtaan shacabka reer Somaliladow.
Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Dhammaan walaalahayga muslimiinta ah ee ku sugan garoonka Hargeysa Stadium ee salaadda iskugu nimidna, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh maantayna soo gaadhsiiyey inteennii badnayd innagoo caafimaad qabna inaan soo gaadhno Ciid al Adxa oo maanta maalin weyn weeyaan. Ilaahba weyn, waa maalin weyn. Waxaan halkan dhammaan hambalyo uga dirayaa shacabka Somaliland meeluu joogaba, dibad hadduu joogo iyo hadduu guda joogaba. Waxaan kaloo hambalya dhammaan ciidamada, madaxda qaran kala duwan, shacabka Somaliland. Intaa markaan ka tego, waxaynu maanta dhammaanteen ku faraxsannahay innagoo intay naga maqan ee maaragtay guryaha jiifta ee soo gaari weydana ugu ducaynayna Ilaahay caafimaad siiyo, in Ilaahayna soo gaadhsiiyo maanta ciiddii qiimaha lahayd. Islaamku saa la socotaan laba ciidood buu leeyahay, Ciid Alfidri iyo Ciid al Adxa. In iscafiyaan waxaad moodaa inay nagu farabaatay qabyaalad ilaa cirbaha tegtay oo dadku isku sii qaadqaadeen falliir falliir, oo mooddo doorashooyinku iyo maaragtay waxaan inay keeneen qabyaalad aada u falxun. Waxaan leeyahay doorashadu waa wax iska caadiya, dadka u arko in tartan xor oo xalaala galayo oo dhahay mid curfiya, mid ummaddu kala dhimato. Wixii aan doonayna haddaynaan sida wanaagsan uga fikirin oo si qabyaaladeed iyo si maaragtay asxaabeedoo nin walba dad gaara oo uu ka fikiro, waxay naga burburayaan amnigaa maanta haysano. Walaalayaal, waxaan leeyahay dardaaranka ugu weyn maanta waxaa weeyaan ciddaad doontiin doorta, ciddaad doontiin doorta ee dantiinna ka aragtaan shacabka reer Somaliladow. Waxaa habeenada socda qabyaalad yaro fool xun oo si xun loogu dhaqmayo. Waxaa wanaagsan inaan shacabku waxaasi uu dhagaha ka xidho, xagga wanaagga uu ku xisaabtamo, una diyaargaroobo doorasho, isagoo qof walba isagoo xor ah cidduu rabo u doorto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay boggeena bagaca isku mariyo.
Ay galeen iyadoo cirka iyo dhulka iyo baddaba laga duqaynaayo, in boqolaal kun oo carruurtoodiiya iyo boqolaal dumarkoodiiya dhulka lala simay, in magaalada Gaza la leeyahay 30% baa guryaheedii hadhay, 70% baa dhulka lala simay. Dadkaasi waxay difaacayaan xurumaati almuslimiin wa muqadasaati almuslimiin. Meel inagu weyn oo muslimiinta ka dhaxaysa, saddex masjid baa adduunyada u fadli badan: Masjid Alxaraam oo maanta ay xujaajtu dawaafayaan, iyo masjidu Rasuulillaahi fi lmadiinati almunawara, iyo Masjid Alaqsa, masjidkii Nebiga Ilaahay ka dheelmay ee samada looga dallacay, masjidkuu nebigu 16 bilood u tukanayey, halkaasoo Yuhuudi ku amarku taaglaynayso ayay difaacayaan. Haddaynu inaku reeraheennii la ciidsannahay, udxiyadeennii aynu qalayno, iyagu dhiig bay shalaqsanayaan. Ubadkoodii, beerkoodii iyo maskaxdoodii ayay gacmaha ay ku qaadeen oo ay maaragtay Waxaa ku goblamay dumar badan, waxaa ku agoomoobay carruur fara badan, waxaa ku baaba'ay ummad fara badan, laakiin liajli illaah, Ilaahay dartii bay u baaba'een. Innaka waxay inaga codsadeen oo ay inaga dalbadeen inaynu u ducayno. Ducadoodiina waa la arkay oo shalayto waxay ahayd maalintii Yuhuudda ugu dhibta badnayd. Waxay u bixiyeen maalintii 7 Oktoobar yowma naxsi, maalin nuxuus ku abay u arkeen. Shalayna sabti bay ahayd, shalayna waa laga noolaaday oo dhigta dhiigga loo daray. Taasina waa ducadiinnii aynu diraynay ee aynu nakoo sujuudsan aynu diraynay. Taana walaalayaal ma ilaabayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaama dhammaantiin basi guud ahaaneed. Salaadii baa imika la tukaday. Inaan muuqaalka marka hore hordhac u sameeya inay ahayd, laakiin waxaan ugu talagalay muuqaalkan ciidda maxaydaan ku tukanaynay garoonka Hargeysa Stadium inaan bal haddoo la dhahdo midh iyo laba qof hambalyada ayagana idinla wadaago, insha Allahu tacaala. Muuqaalka guudna waxaan idin rabaa inaan isagana idin diyaariyo. Muuqaalkaana waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Balina mariya, insha Allahu tacala. Toos baan soconnaa, ina mariya, insha Allah.
Anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Halkan si gaar waxaan uga salaamayaa hooyadii Sheekh Maxamuud Roble, walaaladay, habararahay, maabtiyaday, dhammaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan salaan igu yimi sanla hawada u marinayaa hooyaday macaan Kos Cismaan iyo aabahay Maxamed Yunis Xasan iyo dhammaan faamiligeyga, asxaabteyda, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciideeda bashbash iyo
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Yuusuf Maxamed Xasan. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan halkan ka salaamayaa ugu horreyn hooyadii Caashe Cabdilaahi Xasan, walaalahay, dhammaan ehelkayga, qaraabada, adeeraday, asxaabtayda, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan ka sameeyay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed, sidoo kale ummadda muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo, kullu caam wa antum bikheer.
Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa. Allow ciidan ciideeda caafimaad ku garanaa.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda.
Maantay ciiddii Ciidul Adxa ay tahay, dadka waxaan anoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Dayib Axmed, waxaan dhammaan u hambalyeynayaa bulshada muslimka ah meel kastay kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaad ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Waxaana idinku hambalyeynayaa curashada Ciidul Adxa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida, caafiya, ciid mubaarig.
Waa Cadnaan Siciid Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u rajaynayaa in nabadqab, baraadho iyo caafimaad ay ku ciidaan, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم أعمالا صالحا. Waxaan halkan guud ahaanba ka leeyahay hambalyo dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Marka intaa laga yimaado faamiligeyga, ummadda Soomaaliyeed, inta afka magaca Soomaaliga ku hadasha iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum acmaala saalixan. Ilaahay maaragtay sanadkan sanadkiisa inuu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Ciid mubaarak dhammaantiin, ciid mubaarak.
Magacaygu Cabdisaaq Maxamed Jaamac. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak.
Magacayga waa Jaamac Cali Jaamac. Waxaan munaasabadda ciidda awgeed uga halkan uga farxadda kala qaybsanayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer.
Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa. Allow ciidan ciideeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Ruben Said Cabdiraxmaan, joogana stadionka Hargeysa. Waxaan halkan dhammaan ummadda islaamka uga hambalyeynayaa ciiddeenna islaamka, Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarig. Waxaan si khaas u hambalyeynayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarig iyo dhammaan ummadda islaamka oo dhan.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة عيد العافية عيد مبارك عيد wanaagsan ku ciida. وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة عيد العافية عيد مبارك.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamaya ugu horreyn waalidkayga. Waxaan ka salaamaya halkan walaalahay oo ila jooga. Waxaan ka salaamayaa ubadkayga. Waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid mubaarak. Waxaan ka salaamayaa hooyaday, eeyaday iyo daykayga ayaan ka salaamayaa. Ciid mubaarak uu leeyahay, taqabalnaa saalix alacmaal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ciid wanaagsan inay dhammaan dadka meel kasta ka joogta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa labadeyda waalid iyo walaalahay iyo caruurtayda dhaleenba. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak. Hooyada iyo waalidiinta iyo walaaladay baan salaamaya. Xaggan waxaan ka salaamaya ummadda Nebi Maxamed. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ani wada odhan lahaa farxad ku ciida.
Assalaamu calaykum. Waxaan ku salaamayaa waalidiintayda oo dhan, awowgay iyo ayeeyaday iyo hooyaday iyo aabbahay. Assalaamu calaykum.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Kullu caam antum bikhayr.
كل عام وأنتم بخير.
Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa. Allow.